Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, waa part 33 iyo Cuud iyo Dalmar. Nafisa hadda ugu soo horeysa. Hadda idhahano, hadda idhahano Nafisa Faadima Cabdillahi waa lagu cunay. Faadima, Faadima lagugu cun. Soo dhawaada part 33 iyo Cuud iyo Dalmar. Inta dadka hadda gadaal kasoo geli doona, caawa shan part laga soo sheekeeyo Cuud, weliba partiyadii ugu macaanaa. Ya habeenba habeenka ka dambeysa waxaan isleeyahay partigan ugu macaanaa. Yaa ila mid ah? Inta ila midka gacanta soo taaga. Habeen kasta waxaa isleedahay caawa parti ugu macaanaa laga sheekeeyey, laakiin habeenba habeenka kale kasii parti macaan yahay. I don't know why. Keligii miyaa? Ya annagoo caawa shan part nalooga sheekeeyey ayaan weli ka dhargin sheekada. Ilaahay amarkiis, walle iyo bille, caawa partiyadii ugu adkaa abid bi haayeen. Bismillah, caawa partiba parti kamu dhacayn. Partiyada shantan parti waxaa ugu talagalnay maadaamay Axad tahay beri, dadka maalinimadii daawadaa sida filimka camal ay u daawanayaan. Shan parti oo deg dega ya si Dalmar iyo Cuud, maadaamay tahay sheeko aada u dheer, gabadha ku dhacdayna sheekada dhammaadkeeda wax badan baa ka ogaan doontaa sheekada marka dhamaato. Waana u ducayn doonaa. Wax badanaa sheekada ku ogaanaysaa. Faaduma, ma maqashaa? Hal mar aan soo noqday, ma joogtaa? Talo Faaduma ma joogtaa? Faaduma, one minute aan soo fasax qaatay, ma joogtaa? Yaan idinkaga tagaa wayaa taba inaan one minute soo laabtan rabaa ilene. Faadumana lugahay soo baxsanaysaa. Yaan idinkaga sii tagaa? Hal mar layta saar horta, la idinku dhufayey. Ya keligiin keligiin ma idinka sii tagaa? Lagugu dhufay anfac garaaday, anfac garaad lagugu dhufay. May, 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 idinkama tegayo. Faaduma sugaya. Faaduma, Faaduma ay hal minute ma calima soo noqda. Hal minute ma soo noqonaya, dadka la sii hadal.
Alright, soo noqdo.
Thank you guys. Ku soco.
Caruurta xagee ku dambeeyay? Caruurta maxaad u malaynaysaa? Ma la heli doonaa? Wadankii ma ka baxeen? Qof kastoo bal malahaaga soo qor. Ya caruurtaas ma badbaadi doontaa? Caruurtaas ma dhumi doonaa? Caruurtaa ma la qashay? Caruurtaas xagee tageen? Duqii xaguu maray? Duqii isaga miyaad ilowdeen? Aabihii jeelka laga soo saaray. Ya Allahayo, maxaa wax isku muuqmuuqda buu yidhi Soora. Waa odaygii, waa caruurtii, waa walaalihii, waa Dalmar. Waxbaasaa u firirsan. Calaykum assalaam walaalo sharaf badan. Waa la helayaa inshaa Allah. Malihiina waay waay waa badbaadayaan waay. Duqii uu qashay alaafi walaalo Caysha waay. Hal mar laygta inoo saara. Aa intada soo saxay. Hal mar leegta inoo saara, dhac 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 ka siiya.
Kada Faaduma, kada, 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 intanan taaganay xanta jooji.
Weligaa qof adigoo xabanaya ma kugu qabtay?
Jooji xanta, jooji, lagugu dhufay.
Waa khulaas.
Yeah guys, like Sarah, like Sarah, please and please and please. Yeah, imisa le carruurta waa la helaya? Inta le buulkan idiin soo tuuraya. Inta le carruurta waa la helayaa waa yes. Inta le carruurta lama helayo waa no. Ya bismillah, ilaahw la helaa, laakiin ilaahw la helaa. Inta le waa la helayaa yes taabta. Inta le lama helayo waa no. Yaa ii soo galay? Naftayday hogaamiso, naftayday hogaamise, ladi waaye hurdadane lalalalalala.
How waa la helayaa mayastahed, Faadumay?
Ha.
Ah, 95% bari waa la helayaa, 95%. Waa waray, waa waray. Waan xidhay boolkii 94 iyo 5 lagu kala badiyey. Okay, nabigana ku saliya, sallu cala alxabiib. Afar baarti bay ahayd, baartigeena Faaduma inoogu tiri, waa inoogu daray maadaama codsigiina tiimadkaatay dad walaalaabayno. Ilaahay san adduunka horta ugu walaalownay, aakhirana ha inoogu walaalayo. Ilaahay kuwii jannadaas ku arka ha inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwiisaa u wada jooga ee aan kala maarmin ee mar kasta oo habeenkii waa qosolnaa, waa faraxnaa, waa sheekaysanaa. Barnaamijkan idiin sheegina insha Allah waa soo daynaynaa habeen dambe. Adigu waa soo daynaynaa barnaamijka inaadna soo wacdaan oo idin wareysano iyo inaan hadiyada lagu guuleysto. Wax badanaa ka fikiraya, wax badan waxbaan saa usoo karkarinaya, ma fahantay? Maadaama dad qiimo badanaad tihiin. Thank you guys. Okay, Faadimo waa wareey. Fawsiya Flower oo ugu dambeyn baratay halkii giftiga laga dirayay. Waa wareey, waa everyday shaaxa la shona ya. Thank you Fawsiya Flower iyo love samuurada kaliga. Faadimo soo dhawow. Intii hadda gadaal kasoo gashana, inta gadaal kasoo gashana waxaan u sheegaynaa in shan baarti caawa laga soo sheekeeyay Cuud iyo Dalmar. Shan baarti haddaa waa shan. Ha odhanina hadhow Royal cod waqti baad cuntay, maxaa cunaa? Shan baa laga sheekeeyey. Ku soco Fawsiya. Fawsiya ay hor carartay. Qofka hadduu gift soo daro magaciisa horta ma idin sheegay? Habeenkii dadka giftigii soo dara waan ku riyoodaa. Thank you Fawsiya Floweray, say thank you Maria Run, thank you anoo leh ayaan ku riyoodaa habeenkii. Allah haydiyadii qaadatay ma dhigto. Ku soco, waa sidaase, soo dhow.
Inantaas 92 waxay tiri cimradan joogaa, waxaan kuugu ducay walaalo, Ilaahay ay aqbalo, thank you. Wax badan iigu soo duce.
Maasha Allah. Cimrada iga soo ducaynaya.
Muraadadeyda inuu Ilaahay ii fudayd igu soo duce. Cabdiqaadirna inuu halkaa ka kaco oo mid khayr qabto uu tago ugu soo duce. Thank you teamka oo dhan u soo duce.
Maigaag. Maigaag. 29 ba laga soo bilaabay, 29 soo bilaabay, 29, 30, 31, 32, 33, ha, 29.
Waaya.
Okay, soo dhow.
Cabdiqaadir oo saan usoo ordayay hoteelkii markaan soo galay, mabaan dee ku beedhinba meel kale. Qolkaygii markaan galay, qolkiisii aan galay, waxaan ugu tegay boqolkiisii gabadh iyo wiil isqabo wada degan.
Ya.
Albaabkii haddaan ku furayba reer isqabo oo maryihiis ka dhigtay oo intii markiiba loo goglo loo hagaajiyay jiifa. Markaasaan intaan naxaan dabsan soo intii soo kacday naagta ku tiri, maxaa dahay madow weeye markaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maria Run, caafimaadku cumalaalo.
Nin baa deganaa, nin baa deganaa, Doctor Cawaala deganaa, Doctor Cawaale mee? Markaasay ugu dhaheen anagaas joognay xalay qolkan, xalay baan kiraysanay, xalay baan deganay, ilaa xalay maantana anagaa deganay. Waan orday qoladii xafiiskaan u tegay, waxaan ku uri ninkii muydi ka baxay goormuu baxay, goormuu tegay, xaguu aaday, xaguu degay, ii sheega biliis caawiya. Markaase waxay ugu dhaheen, ow ninkaagii warqadan uu noogu kaa dhiibay, warqad markaa laaban oo bogos ku jirta ayuu ii dhiibay, ii reebay ee nimankii ii dhiibay. Warqadii baan kala booday bogoskiina in xitaa intaan furayo meeshii koolada loogu talagalay aan ka furayo, xitaa jaaniska iyo waqtigu iguma simayo. Waan dilaaciyey, qararac, warqadii baan la soo baxay. Warqaddan waxaa ku qoran, haddaad doonayso carruurtaada oo aad rabto, tuuladaa tuule heblaayo iigu kaale.
Ya.
Tuule heblaayo gaadhiga halkaa kasoo raac, tuule heblaayo iigu kaalay, gaadhiga markaad ka degto anaa kuu imaanaya.
Allahu akbar. Haye, de hadda boolis loo tagaana ma jirto, booliska soo aragtay. Haye.
Boolis ma jire. Cabdilqaadiroo waan orday. Waxaan inankii baan la hadlay. Inankii markaan la hadlay, waxaan ku uri wiilkii Soomaaliga ahaa, walaali caawi biliis, walaali caawi, keliyaata waxaan kaa rabaa ee meesha gaadhigaasi ka baxo tuuladaa u baxa, gaadhigaasuna inaad igeyso meesha gaadhiga tuuladaasi ka baxaad igeyso. Markaasuu igu yiri waayahay.
Haye, ma keligaa waa u tegeysaa markaa?
Cabdiqaadirow, haa, carruurteydii baa maqan. Inaan cid ka haysto iyo inaan cid idhaahdo iraac iyo inaan cid doondoono iyo waqtigu iguma simayo.
Haye.
Najax Yare iyo Safiyo Yar, inanta yar Safiyaa la dhahaa. Najax Yare iyo Safiyo Yar baa maqan.
Haye, Safiya magac qurux badan wallahi, subxaan Allah. Haye.
Inankii wuu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey meeshii istaankii buu i geeyey, taxi baanu qaadanay. Taxiguu yidhi "Baabuurta noocaasi halkaa ka baxday halkaa u baxdaa ayaan doonaynaa inaad nageyso." Taxigii baa suu noo sii waday na geeyey meeshii. Taxigii markuu meeshiina geeyey ee aan tagnay, gaadhigii aan raacay, gaadhiganu intuu rikaabsanayo rikaabka sugay waqtigiisii uu baxayey waxay ila tahay 10 sano. Waxaan is leeyahay gaadhigu muu dhaqaaqo, gaadhigu muu duulo, carruurtaadii bad qabta muu tegaysaa, talow runtii ma tahay, talow ma beentiiba, talow ma jooga, ma maqan yahay. Saldhigga saan u tegay shalay quraacdaan cunayay, boolisku igu yimi, cunto igu dambeysay mana dareensani.
Haye.
Inankii wuxuu iisoo iibiyey biyo iyo walaa biyo iyo sharaab wax mugu may walaal waxa ma cuni karayo, waad mahadsan tahay. Markaasuu inankii wuxuu leeyahay kolba intuu ii yimaado, walaal isdeji, shaydaanka iska naar, insha Allah carruurtaadii waad soo kaxaysanaysaa, wax iska cun, biyo cab, adigu naftaada ha ilaabin. Markaasna waxaan leeyahay shalmadii waxaan ku sitaa qarqarka halkan ay ii saaran tahay, waxaan moodaya inaan hagooganahay oo timahaygii qarsoon yihiin oon hagooganahay, laakiin qarqarkaan ku sitaa isma ogi. Adduunkana waxa ugu xanuun kulul qofka marka isaga ay wax ku dhacayaan, isaga ay wax baacsanayaan, waxa ka xanuun kulul marka isaga beerkiisa wax lagu sameynayo, ilmahaad adigu dhashay adiga kaa soo go'ay.
Wallahi taasaan
Adigu naftaada waad ilaabaysaa, waxaad u dhiganaysaa wax kasta dhabarka ilmahaaga ku socda inay adiga kugu dhacaan keliya si ilmahaaga u badbaado.
Ilaah.
Hooyooyinka wax dhalay baa dareemi karaya. Beerkaygii aniga wuu qalan yahay, caloosheedi way qalan tahay. Calooshu tashi badana, marba waxbaa ii sawiran, gaadhigu muu baxo, gaadhiga maad ingeedhatid ba xitaa igu sawiran, gaadhiga gebigiisaba maad ingeedhatid oo lacagta rikaabku qaadayo dhan aad bixisatid. Markaas waxaan ku dhahdaa inankii, walaal gaadhigu muxuu la taagan yahay, anigaa siinaya kuraasta maqane, bax ku dhe. Markaas wuxuu igu yiri walaal nimankan waa niman madow oo keligaa baa tahay, ha raacin. Dadka rikaabka ahi waxay u fiican yihiin way isweheshanaysaa, qof dumaro keligeeda baa tahay meesha maraysa. Markaasaan waan kacaa, waan fadhiistaa, waan degaa gaadhiga. Marba dareewalkan ku yidhi miyaadan dhaqaaqayn, miyaadan soconayn, miyaadan baxayn? Markaas wuxuu ku dhahdaa walaal hoo sharaabkan cab, sharaabka intaan ka qaadan dhabteeda soo saara, soco, dhaqaaq bahalkiye. Saan u lahaa uu dhaqaaqay gaadhigii. Markuu gaadhigu sii socdo waxaan is leeyahay aha yar buu u socdaa gaadhigu, ma ka degtaayo ma orodaa? Naftu waxay leedahay gaadhiga ma ka degtaayo halkaa gaadhigu u socday tuuladii kaa xigtaaye ma orodaayo, gaadhiga ma la tartantaa?
Haya, please caawa waxaa hal mar u ducaysaan hooyooyin badan waxaa jira carruurtooda laga qaatay oo xanuunkaa dareemaya. Please sida niyada ugu duceeya. Ya haya, subxaan Allah. Carruurtu xagga carruurta haddii lagaa soo maro halis waa. Haya, subxaan Allah.
Gaadhigu muu ordo, gaadhigu muu dhaqaaqo, gaadhigu muu socdo, gaadhiga muu xoog u wado. Marba ninka waxaan ku idhahdaa biliis gaadhiga xoog u wad. Markaasuu saasay ii eegayaan dadku, way qosqoslayaan way ila yaaban yihiin, waxay moodayaan qof waalan inaan ahay. Waan ooyayaa, waan ilmeynayaa. Gaadhiga markaan soo baxayay inankiiba intuu shalmadii saa iiga qaaday ii hagoogay, isagaas wiilku ii hagoojinaya shalmadii. Aniga waxaad moodaa gacmahayga inaanan anigu lahayn jaarku leeyihiin ee tibalcaaraygu yihiin. Waayo qalbigaan ku hayaa, calooshaan ku hayaa, calooshaydii waxaad moodaa inay ifuran tahay oo calooshu isoo daadanayso oo kale. Labadii gacmood calooshaan ku xajinaya.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Shalmadii Inankaa shalmadii intuu saa iigu soo hagoojiyey madaxa ii saaray buu saa isku kay dhaafiyey. Shalmadu sidii bay ii tahay, waan ooyayaa, waan qaylinayaa, sharaabkii wiilku ii keenaya, biyihiiba dhabteeday saaran yihiin, culays bay igu yihiin. Awoodan xitaa iskaga tuuro inaan cabe iska daayo dhulka, awoodan ku tuuro xitaa malihi. Waxaan ka fikirayaa Najax iyo Safiya, Najax iyo Safiya ma u tegi doontaa, Najax iyo Safiya ma heli doontaa, wuxuu kuu sheegayaa ma runbaa ma beenbaa, markaad meesha tagto xaggaad ka heli, xaguu kuugu iman, anaa kuu imanaya buu isaga yaa u sheegaya. Calooshaydu 150 brogram ayay isweydiinaysaa, calooshu tashi badanaa.
Marba waxbaa ii muuqda, marba mararka qaar waxay i tusaysaa nafta inaan daaqada intaan ka boodo aan anigu gaariga la tartamo oon anigu gaariga ka dheeraynayo.
Sidii sidiina sidiina waxmaad sidiina waxmaad cunin soo maaha?
Waxaan leeyahay Waxba maan cunin. Sharaabkan dhabtayda saaran culays biigu inaan iska tuuraan rabaa, inaan cuno iska daayo.
Hmm.
Markaa nafta waxay leedahay daaqadan ma iska tuurtaayo gaariga hadaa ka dheeranaya ma barbar ordaa. Markaan saa qoorta uga rogo gaariga, islaan iyo ag fadhido madow abaa saa ii qabanaysa. Waxay dadkan gaariga saaran oo dhan waxay ku sheekaysanayaan inaan waalanahay oon qof waalanahay.
Hmm.
Waxaan sii orodno, waxaan soconno, gaarigu wuxuu socdo, tuuladii waan tagnay.
Haya.
Gaarigii baan ka degay. Waxaan leeyahay qof kastoo gaariga agtiisa taagan, waxaan leeyahay maaragteen Doctor Cawaale nin la yiraahdo, waa nin dheer, waa nin sidan u eeg, waa nin madow, waa nin jugubsan, waa nin sidan u eeg, laba caruur oo yareer buu wataa, Najax iyo Safiya. Markaasay dadku waxay leeyihiin may, maanaan arag.
Haya.
Dadkii baabuurta ka degayey iyo kuwii baabuurta fuulayay baan marba qof intaan hor istaagan leeyahay maaragtay nin Doctor Cawaale la dhaho halkan aan kuugu imanaya buu yiri, laba caruur oo yareer buu watay oo aanu sharaxaya. Markaasay dadkii waxay leeyihiin may.
Keligaana waa tay soo maaha?
Gaarigii baan ku dib, keligii baan ahay, cidna ilama socoto.
Haya.
Wiilkii iraac kumaan odhan, isna imuu soo raacin, laakiin gaariga isaar baa ku yidhi, gaarigii buu isoo saaray. Inaan qof idhaahdo iraac iyo inaan ka dhaadhiciyo iyo inuu isoo raaco iyo waxay ila tahay in waqti badan iga lumayo.
Haya. Haya.
Gaarigii haddaan ka dhaadhacay oo marba dadkii weydiinayo, walaal maaragteen, walaal maaragteen Doctor Cawaale la dhaho, walaal maaragteen caruur yaryar wata, maaragteen? Ayaa markii dambe islaan Soomaaliyeed iga soo horbaxday. Eedda maaragtay Doctor Cawaale la yiraahdo ee caruur yaryar oon anigu dhalay buu haystay, wiil iyo gabadh. Markaas waxay ku tiri maya dee eedda meeshan waa waxa weeyaan way weyn tahay magaaladiyo, cidna dee ma garan karayso.
Haya.
Islaantii way dhaaftay.
Hmm.
Halkii warwareegay, halkii warwareegay, halkii warwareegay, Cabdiqaadir oo gabalkiibaa dhacay. Gabalkii hadduu dhacay oo aan halkii joogo aanu ii iman, ma iman, iimuu iman.
Oo sidii kuguma iman?
Oo gabalkii dhacay oo aan halkii joogo, gaadhigii dhaqaaqayaba aan eegayo, gaadhigii imanaya, dadkii ka dhaadhacay aan weydiinayo, dad hadda kasoo dhaadhacay magaalada kusoo dhaadhacay baan weydiinaya.
Aduma kulu gooyuba armuu magaalada ka baxay kulu gooyeyba.
Dadkii baabuurta
Haye.
Baabuurtii dadkii soo dhaadhacayaan weydiinaya, dadkii raacayay baan weydiinaya. Istaankii igu yiri baabuurka meeshaad kaga soo daadegto ayaan kuugu imanaya baan taaganahay.
Haye.
Gabalkii baa dhacay. Gabalkii hadduu dhacay oon halkii uu taaganahayo, waqti cishaayi laga soo baxay ayaa halkaa waxaa ka soo baxday naagtii tii iiga soo raacday UK.
Yaa maqumayadii?
Haa, naagtii UK iga soo raacday ayaa halkaa ka soo baxday.
Haye, de qumayadii dhow. Haye.
Markaasaan ku dhigay, alla walaal, alla caruurtaydii meeday, meey doctoorkii, maxaa idinku dhacay, xaggaadaadeen caruurtaydii, ilmahaygii meey, Najax meeday, Safiya? Markaasay ku tiri inakee. Cabdiqaadir way soo kaxaysay. Hadday soo kaxaysay, hoteel yaroo markaa tuulada ku yaallo, arbeeka yaroo gaaban ah ayay i keentay.
Hmm.
Saa markaan usoo galay oo aan arkay Najax yaroo ooyayo halkaa fadhiya, aan ku boodan laabta gashaday oo aan ku ooyey oon inantiireed, inantiireed meeday, meeday Safiya, Safiya meeday? Markaasuu wuu ila hadlayaa, hadalkiisoo dhan isagama maqlo. Najax yare dhabtaan ku laabtaan ku haystaa, laakiin waxaan raadinayaa Safiya.
Najax ma aragtay?
Najax yare arkayo, Najax yare isagoo agtiisa fadhiyaan laabta ku qabsaday, laabtaan ku haystaa, Safiyaanan arkin.
Haye.
Safiya meeday, meeday Safiya, Safiyaay, Safiya meeday baan leeyahay.
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhi Safiya islaan habaryartaya baa kaxaysatayo, waxay samaysay cuntay soo siinaysaa, way soo celinaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye. Safiya dhimata.
Waaya ilmihiisa waxaan soo qaatay Najax yaraan soo qaatay. Najax yare markaan soo qaatay ayaan halkaas soo kala fadhiistay. Waxaan sugayaa Safiya.
Safiya yar baan sugay, halkaasoo kale aan fadhiistay. Halkaasoo kale markaan fadhiistay ayuu u imaagayaa, u ii caayayaa, u ii tirinayaa: waxaad igu samaysay, xaaskaygii baan kaa dhigtay, waad iska soo baxsatay, waad soo tagtay, ma waxaad moodaysa inaan anigu aan ku ilaawayo? Anigu ma ihi nin godobtiisa iyo waxa lagu sameeyo ilaaba oo ka gam oo ka hadha. Ilaa hadda asxaan baan kuu samaynaya.
Ho, muxuu yahay saxaanku?
Noloshaada oo dhan, noloshaada oo dhan saasaan u eegaya. Anigu wejigiisa hadal xitaa ku celi maayo, hee iyo how toona ka jar iyo ku dar toona kuma darsanayo. Markaasu wuxuu leeyahay noloshaada oo dhan inaan hadda soo gaabiyo, soo afjmeero, sikin igu qaadan mayso. Ilaa hadda asxaan baan kuu samaynaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, inantii ayaan saa u eegay. Markaas waxaan leeyahay, heblaayo, adigu miyaa taqaanay isaga? Markaasu wuxuu yiri, intuu qoslay buu yiri, gabadhan ma taqaanid? Gabadhani waa aniga xaaskaygaan qabo.
Yaa mati Ingiriiskaa soo raacda?
Ingiriiskayga soo raacay.
Xaggee isku barteen markaa?
Annaga markaan isqabnayba uu qabay. Marka aniga arooskayga ka ciyaaraysayba, aroos muu jirin, aroos beenaad buu ahaayo, lacag baan ugu fadhiyey. Aniga markuu guursanayaba uu qabay, oo shaqadana saaxiib lagu yaho, sheer lagu yaho, dadkaa la soo wada daba.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Wuxuu igu yiri gabadha tani waa xaaskayga, horta barasho wanaagsan. Iyadoo xaaskaygii ah bay aniga ii kaa guuriso, miyaro iiga kaa dhigtay.
Haye.
Markaasaad adigu intaad kibirtay soo orotay, maxaad iminka faa'iiday?
Haye.
Waa xaaskaygii markuu igu yiriba, inantii uu iiga sheekeeyey inay xaaskiisii tahayba, aniga haamadii way sii duntay. Halkii baan sii fartay, ilmahayga Najax unbaa saa ugu dheganahay. Najax markaa saa laabta ugu hayo, saa ugu hayo, inaan siixinayo moodo, ilmihii yaraa saasuu laabteeda ku gama, saasaan u haysta. Meel baan saa u fadhiyaa, inu kadalaba kursi yar baan ku fadhiyaa.
Haye.
Markaasa waxaan ku uri, iminka waan iska tegaya, anigoo iska baxayaa, Safiya yar meeday? Wuxuu igu yiri, ma doonaysa inaad baxdo, inankaa yarna aad qaadato? Safiya yar waad ka tegaysaa, cid baan arkay iyo Safiyaa layga qaatay iyo cid kale, Safiya anaa dhalay, waa inantaydii.
Habartaa waa dhashay. Haye.
Markaasaan kuri yaa, markaasuu yidhi anigaa dhalay Safiya. Safiya waad ka tegaysaa, inantaa yar waxa weeyaan aniga inantaydii weeyaan, anigaa korsanaya, anigaa haysanaya, anigaa aabaheeda. Adigu kanaad dhashay, kan waad dhashay waa sax, laakiin Safiya yar marka aan xisaabiyo waa inantaydii. Waqtigaad aniga iga soo tegaysana uur baa lahayd, waan ogaa, ma inaanan ogeyn baad moodaysaa?
Talo miyuu dilay? Haye.
Inantaydii weeyaan.
Haye guys.
Marka haddaadan
Haye.
doonayn noloshaada inaan soo gaabiyo, iska bax. Asxaan baa kuu sameeyey, ilmahaagii baan ku siiyey, adiga ilmahaagana qaado, kanaad dhashay, iyada maad dhalin, anaa dhalay.
Safiya ma ka tegi leydeen hablo? Safiya ma ka tegi leydeen? Inantii yarayda hooyadeed uu cunay libaaxo aad soo korisay ee inantaadii yarayda adoo wiilkaagana badbaadsanaya. Runtana sheeg laakiin. Haye. Toos baa adkaatay wallahi.
Cabdilqaadirow, markaasaa waxaan ku iri ka tegi maayo, ma inantiireed, ma Safiya, ma anigaa dhalay? Walaahi adigu maad dhalin, gabadh baa dhashay, hooyadeed way dhimatay, libaax baa cunay. Waa halkanaan daldalmayaayo, waan isku dardarsama. Dee waxa ii sawiran ilmuhu waan haysanayaa, qofka hadduu ku dhaho wuu haysan karaayo oo uu korsan karaayo, amba waan korsanayay. Waxa ii sawiran meesha uu geynayo iyo miiskii iyo gurigii labada albaab lahaa iyo adduunkii iyo meeshii baan dhex jooga. Iminka gabadhaydan isagoo hor fadhida, qolfoofteydii baa dhex fadhida, laakiin xasuustaydii iyo maskaxdaydii iyo garashadaydii iyo caqligaygii wixiiba waxay jiraan wadankii, gurigii, miiskii, qalabkii, dharkii la xidhanayay, meeshii wax lagu qalqalay, meeshii baan dhex taaganahay anugu. Saacaddaa isaga hor fadhiyo, isaga qolfooftaydii unbaa hor fadhida.
Haye. Haye.
Markaasaan waan daldalmay, waxaan leeyahay hooyadeed way dhimatay, libaax baa cunay, reerkood oo dhan way madheen, anigaa soo korsaday, waa inantaydii, intaasoo dhan baan haystay, waa Najax walaashii, maxaa naga rabtaa anaga iska kaayadaa, inanta yarna sii. Waxaan ku hadlayaa hadal isdhaafa oo saa laysku dhex gelinayo.
Ilaahow gargaar maskiinta. Dhib waad martay Cuude. Haya.
Cabdilqaadir oo halkaas uu taagan yahay oo sariir buu saa ugu jiifo, shaarkiisii uu meel saa u sudhay buu soo qaatay, shaarkiisii buu xidhay, intaan daldalmayo sharabaadadiisii buu xidhay, kabihii buudhka ahaa buu xidhay, boorso yaroo garabka ku taalay buu garabka sudhay, wuu baxay. Cabaar ba iyadii baa ka dambeysay. Iyadii markii ka dambeysay waxay ku tiri, ninkan ilmaha yar isagaa dhalay. Dadkana been baad u sheegaysa, waxaad ku tiri gabadha yar anaa korsaday oo hooyadeed way dhimatay, isagaa inanteer dhalay, waa ilmihiisii, isagaa korsanaya. Waxaad samaysaa, waktigu yuu kaa dhici. Saacadda intay gacanta saa tiri, waktigu yuu kaa dhici.
Yaa.
Waktigu yuu kaa dhici. Way baxday. Bixidii ay baxday, isagiina uu baxay ee aan ka daba baxay ee tagsigii uu gaari tagsiya meeshii u istaageen oo gaari yaroo tagsiya miyuu wacday oo miyuu sugayay ma garanayo, uu meesha u soo istaagay, tagsigii galeen. Een aniguna tagsigii lugta saareen rabo inaan raaco iyo baartay 34 iyo habeen dambe.
Acuudu billah, wari sheekadu macaana caawo. Iyadoo xitaa baati loogu daro shan baarti caawa aan ka sheekeynay, sheekadu macaana lagugu dhufaye. Yaa, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Guys, shan baarti caawa ka sheekeynay, alxamdulilah. Sheekada Cuud wallahi caawa waxay ahayd qeybi ugu macaanaa. Ya maama mia, maama mia. Calool xanuun bay ahayd caawa. Hal mar laytooda saara, hal mar guys laytooda saara. Habeen dambena waxaan isku daynaa inaan sidaan oo kale xilli hore bilowno. Dad badan baa caawa ka soo habsaamo, moodaya Cuud in xilli dambe la bilaabayay. Habeen dambena si ay hore u dhamaato, maadaama Cuud way dheeraatay, ay xilli hore u dhamaato, intii ugu adkeydna ay marayso. Hadha way dhaaftay inooma sheegin, layskama rabo. Ya, thank you guys, Allah idin sharfo. Caawa ka warrama 10-kaa daqiiqe haray. Haddaan comment kudhiilayaasha isoo wacaan, anakan ka wareysano Cuud, ma xidhayno videoga, saas ugu daba jiraa. Asalaamaha iyo Cuud markii ugu adkeyd iyo Cuud waxaad u rajeynaysaan. Cuud qof kastaa wuxuu rajeynaya caawa haddii ay soo wacdaan. Ka warrama hani garaado halkaa ka hadlaysoo le Cuud waxaan u rajeynayaa jojo Maryan Runay soo wacday injaankunka say ya. Habeen dambe sameynaa insha Allah, habeen dambe taa sameynaynaa. I love you guys. Habeen dambe soo diyaar garooba. Habeen dambe oo idin wareysanaya laftirkiina Cuud. Hadday habeen dambe dhamaato, waraysi weyn ayaan idinka qaadayaa. I love you guys. Habeen wanaagsan, bye bye.